Asalaamu calaykum. Aniga xalay maxaan ku lahaa? Aniga maxaan ku lahaa? Iyo aamin xalay maxaan ku lahaa? Waxaan ku lahaa xalay Liverpool waa player, Liverpool waa iyo aamin aan ku lahaa aniga. Marka soo dambeysa waa arkaysaa wixii taaga been uu kuu sheegay Rodri iyo sidoo kale markaa runtii kooxda Manchester City iyo sidoo kale kooxda Real Madrid. Sheekada ugu dambeysay, Antonio Rudiger oo rajo weyn muujinaya, taageera Manchester United ah oo saadaali oo jeclaan lahay horyaalka inuu qaabkaa markaa runtii u dhaco, waa saa rabta un waay. Sidoo kale ninkii ahaa Gittens, wiil yar Yamaala ka yaabteene, Ibrahim Tunkara dhashay keliya 2010-kii. 2010-kii aniga dad waaweyn ahayd uu dhashay wiilkaas, 16 jir waay, 16, 17 meelahaas wiilka uu jira. Haye, Ibrahim Tunkara lahaa. Haddaa arta asagoo adeerin hala yaabin. Ninkii ahaa Pedri, Yan Diomande oo laga yeersi ka yeersiisa kooxda Baaqeysita Germany. Ninkii Jackson miyaa ku biiri karaa kooxda Aston Villa? Sidoo kale ninkii ahaa Jurgen Klopp oo hadlay, Alvarez maxaan saan loogu galaya? Sidoo kale Liverpool taageero ka tirsanaa wuxuu yidhi: anagoo heli karin wiilkan, sideen ciyaartooy 100 milyan ugu soo bixinaa? Sidee aqliga ku qaadanayna? War wiilkan chance halsi waa kuwa wiilka. Xitaa qayb kamid ah eFootball ayaan horumarsan doonaa, waan ka hadli doonaa. Dhibaato fara badan ayaa jirto. Haddii ay ka mid tahay bahda eFootballka iyo haddii ay ka mid ahayn, sheekada waa ku anfici doontaa. Maxaan kaa rabaa? Muuqaalka like saaro, share haylowina, markaan barteen YouTube markaa inaa subscribe dhahaan. Waa mahadsantihiin. Su-aasha ugu dambeysay dad badan ayaa ku ordaya oo markaa runtii ka jawaabaya. Tani way furudaa. Markaan su-aasha waxay ku leedahay: waa kee ciyaartooyga saddexaad ugu qaalisan adduunka? Waxaa ognahay ciyaartooyda ugu qaalisan koowaad iyo labaad inaan kala ognahay. Yaa waay kan saddexaad ugu qaalisan kubadda cagta right now? Haddaa suuqa la socoto waa ogtahay, kasoo jawaaba. Waayo markaan muuqaalkeena aan bilaabno, saxbiyaal iyo cudurdaar waxyar eFootball qayb yar aan kaga hadlo. Saxbiyaalow, eFootballka dad waxaa jira dadka dhibaya. Saaxiibkii asaan ka hadlaa waa ogyahay, muuqaalkaana waa arki doonaa. Waxaa arkaysaa kubadda aniga dadka waxaa ah kubadda masaajeeya ah. Kubadda aniga waan qabanayaa, waxaa laga yaabaa kubaddaas 10 daqiiqana arki weysaa laga yaabaa kubadda inta u gadi, inta u gadi, soo celi. Dadka waxaa kubadda ku raaxaysta masaajeeyo, socdaan goosh ku taga aniga, dhag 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 ilaa aan dhaliyo. Koo saaxiibkay kubadda ma haystiyo, aniga 15 daqiiqa kubadda haystaa moogta, iska haysuulaya kubadda, iska hayst saarta keel. Kubaddii ay qabanaa, waa masaajeynaa, waa baasbaasaa, waa u dhawaanaya goosha, hal qaadaa dhacayo, waa laga soo dafaa, dhag dhag, wash, gool. Waa inuu gool dhali daqiiqad kuma qaadanayso. Anigana goolka process oo soo maraa kubadda maanta waxaaba dhacaysa mararka qaar 45 inaan kubadda iska haysto, 45 ma afka mo inaan kubadda hayabo oo intuu celiyo, intuu celiyo position ciyaarta markaa maanta positionka 70% inaan haysto kubadda. 10 shoot aan kala tuur, afar on target, asaga laba shoot, laba gool on target, laba gool eber iga badinaa. Iyo qofkaas camal seer yeeli karaa? Saaxiib yaalo, xaaraan bool inaa bilowno marba. Aniga saaxiibka xaaraan bool dheel oo markasta kaa badiyay soo mishin garay taa taawo waqti badan ii qaada aniga markaa. Waayo markaan muuqaalkeena automatic aan bilowno, saaxiib yaalo, muuqaalkeena waxaa ku bilaabay ninkii ah Marcus Rashford. Rashford kooxda Manchester kaaray wadu taagay. Aniga haddaan baarsho waaye jamba dheelosin waayo kula daarna uu leeyahay barteeda ka talaan baxo makaa qadiya Rashford baa ma lisaadi Al Nassr iyo kooxo badan soo dabdan. Wuxuu yiri: maya, aniga waxaan rabaa inaan sii joogo, ayuu leeyahay Rashford. Rashford waxaa leeyahay qaar kamid ah waxay leeyihiin wuxuu la hadlay macalinka Michael Carrick inuu sii joogo ayaa markaa ninka macquula. Antonio Rudiger waxaa la sheegay inuu marka hore damaciisa uu ahaa inuu ka fariistay gebi ahaanba xulka ee Germany, balse hadda wuxuu leeyahay kadib magacaabistii Jurgen Klopp waxaan rabaa inaan dib u soo laabto. Waxaa leeyahay waxaa jirta suurtagalnima in ninkan inuu sii ciyaaro magaca uu rabo. Benoit Badiashile, inkastoo ninkan magaciisa marka ugu horeysa waa iyaga anigu waxay tahay Badiashile iska lahaa, ninkan qiimo dhan 15 milyan ayay ku rabtaa kooxda Napoli. Dalab 15 milyan dirtay. Hadda ninkan Chelsea muxuu idin qabanaa? Inkastoo baagaab ahaan uu iska fiican yahay kulamada League Cup, inkastoo uu ciyaar, haddana 15 milyan lacag fiican waa ka qaata kooxda markaa runtii Napoli. Sidoo kalena saxbiyaalow, waa kana markaan kuu sheega kana Trey Nyoni ama Trey Yoni. Wiilkan yariiska ah waxaa la yidhahdaa New Paul Pogba. Taageerasha Liverpool sanadka hore ani aan bartay ilaa kanan qaar kamid hadda baranay. Wiilkan waa jabiri noocaas, laakiin wiilkaas inuu wax qabsada maraba maxaa saxeexo. Hadda yarkan eelehin Yoni ciyaartooyaa tahay, da'yaraa tahay, Klopp dadku jaaniskiisa ka mid tahay, waa lagu aaminsan yahay. Colombo seasonka waa dheeshaa, haye, mararka qaar waa lagugu soo tuuraa. Sidaada ma iska ahaan caad seasonka hore suu ahaa lagu siiyey caata naf ah wa. Hadduu had yarka inta gym galo iskala kiciyo, ila nin lacag haystana waaya, nin Liverpool la joogo wax mooynaye, xitaa hadduu mishaar qaadan dhadhac waa helaa ninkaas, ilmaha caanooda waa helay. Intuu gym gala ahayd iskala kiciyo asagoo at least physical leh inuu soo laabtay seasonkan. Hadda cunugaa laacib waayahay, 19 jir waay, khatar waay. Taageeraha hadda wuxuu leeyahay wax cajab badan la ah annagoo haysano da'yar cajiiba oo 19 jir ah, halka yarkan aan fursad sii lahayn. Soo wareer ma ahan in Adam Wharton xidig kale aan ku raadin 100 milyan? Fiir, wiilkan waa saxan yahay, laakiin ninkan nin la soo safi kara ma aha. Chelsea la dheelay, Manchester City la dheelay, Jamba dheelay, baaqistaas arkaysid, Bayern arkay, Yoni Yoni waa la dilaa. Yoni, Yoni taabuu camal loo saarana. Yoni caato waa Yoni si kasta la cebu. Hadda Yamaal tusaale fiiriyaa. Yamaal markuu soo baxay 16 sano yiri, Yamaal aad u yaray. Markaa fiiriso markaa iyo hadda isku maan. Hadda Yamaal markaa fiirinaysa qaabkiisa, qaab dhismeedkiisa, waxaa leeyahay ninkan 29 jir, 30 jir waa leedahay, 19 sano jira. Fiiri Yamaal waqti isku bixi, gym uu galay, jirku iska dhisay, waxyaabo badan uu sameeyey, cuntada iska saxay. Yonigan cidda yar muu ku dhashay asaga. Yoni aad hal waqti maa cunta adiga. Aniga Afrika iskaga nool nahay, xaaladin alloosaan iska tahay, maalin waa helnaa, maalin waa weynaa, teelan iska hayso, stress aan ugu furo, waxyaabo badan aan ka fikirina. Adiga halka sana soo dhaafay in hadda xitaa yarkan chance aad pre-season hadda dheelo wuu iska laabanaya yarkan. Sanadkan soo ada haddana sidiis inuu ahdaa laga yaabaa. Marka Yoni aqli inuu baash ku daro wax la taray malaha wiilka. Hadda wallahi hadduu soo laabana asagoo neegara saana u dheli lahaa yarka, waxaa le war cunugan balaayo waa noo soo safaan leena physicalka malaha, cunug Ingiriis uu noqdaa sana 19 jir. Marka taa markaa taa waaye. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Xabi Alonso wuxuu ammaanay wiil kulmada pre-season ka yaabsada oo leeyahay Reggie Watson. Wuxuu yidhi wiilkan waa la cajabay, waa qadax aad u fiican leh waaye, caqli badan leh waaye, kubadda haayo waaye, dadaal badan leh waaye, da'diisa weliba aad ii cajiibsoo yiri. Marka yarkaana Xabi Alonso aad ugu qiray. Bradley Barcola iyo kooxda Liverpool, war aniga waxaan kuu sheegay waa kuu sheegay, wixii qadar Rabbi gaar waaye. Taaga Bella warar kuu soo sheegay, warar 100% confirm ah waaye. Bradley Barcola wuxuu ku dambeeyay kooxda Liverpool, wixii xagga Rabbi ku qoran gaar waaye. Ma sheegin inta Liverpool iska dhaafaan inay xiddig kale ugu cedaan waa gaarkeeda, waa taas anima maamuli kooxda. Haddii laakiin Liverpool si had wax ku hantay ku wadaan, warka waa toosiyey. Hadda warkoodu maxaa waaye? Waxaa leeyahay sheekada dhan waa la iska soo tagay. Hee, yarkan wuxuu la hadlay Iraola, abaay abaay, heshiiska afka Liverpool la gaartay 2030-ka ama 31 ama 30 laga saxiixaya. Hadda PSG iyo Liverpool inay si saxa u wada hadlaan bisa dhimaanbo. Andoni Iraola iyo haddiiba sheekaysteen Bradley Barcola, 100% xogtaan confirm waay. Taageerayaasha Liverpool ay maalinkaa ka haystaan Barcola muuqaalka iyo ku dhaafay. Taageer dadka saameynta lagu yaqaanaa qof GB markaa soo qaado oo kooxdan xidigan ay qaatay waa cajiib. Hadda Manchester ay qaatay mataqaanaa, waxay qaateen Tielemans. See u hadla makase ilan dadka dhan saas u hadla. Wax fiiri maanta markaa qaadatay, yaa tusaale soo qaataa, Pedri ama Bellingham ayaa soo qaadatay maanta marka lagu dhaho iyo Tielemans. Tielemans saan u soconaya wax ka jira ma boojo waa Tielemanskaas ay waa iska culus yahay ninkaas, boos buuxis aan loo soo qaato, wax ka jira malaha. Soo marka xidig saameyn la soo qaato social media waa lagaa dareemaya. Hay hadda Manchester labadaas ay soo qaateen, yarkii dhahay Hebelo Anderson kaas maa lahaa, Hebelo Santos Anderson miya muu ahaa? Hadda kaa boojo iska fiir Chelsea oo kale kaa wax kaloo saameyn malaha kaas. Hay fiir, Chelsea waxay soo qaadatay Rogers, si loo qeylin lahaa waa ogeed, yaabuu ummadda la noqdo. Marka xidigaha marka la qaadana waa kala shoog badan. Isak marka Liverpool qaadanaysa fiir. Haye xitaa markii Elliot Anderson marka City qaadato soo 130 something la bixin, saameyn ma lahayn. Maxaa nin runta umaan niyo brother niyo. Marka xidigaha la qaadana iyagaa waa saameyn kale leh. Hadda Rice aan saameyn ka qaadanay, saameyn u lahaa. Hadda Bruno Guimaraes ciddi qaadan doonto, cid kasta ha noqoto, ama Arsenal ama Chelsea, saameyn u yeelan doona. Christian Tzolis miya hebelo Tzolis wallahi ay qaataas saameyn ma laha. Nico Williams aan saameyn leeyahay Bradley Barcola. Marka saameynta la isku dhaaf. Gyökeres markuu Arsenal imaanaya saameyn weyn u yeeshay. Marka xidigaha markay tiimka tagayaan saameyn ayay markaa runtii leeyihiin. Hadda Gordon fiiri, hay Yan Diomande saameyn saas hadda ma lahan, inkastoo arrinkiisa uu bukta oo lisaha imaado saameynta fiirsi ay noqonayso. Xitaa qaar kamid reer waxay ku leeyihiin niyo kan waa nagula gaaday, niyo waa alaab online aan ka dalbanaya, waa nagula gaaday dheh. Taa markaa taa wa. Marka Liverpool waxaa leeyahay Samuel Iraola waxaa wada hadlaba Bradley Barcola, sheekada waxaa 100% waay Liverpool inuu ku biiran wuu ogolaaday. Hadda waxaa dhiman inay hesheen Liverpool sidoo kale markaa runta kooxda markaa baaqaysa markaa Germany. Sidoo kalena Samuel war cajaa'ib badan halkan iiga muuqdo, warkan wuxuu cusub yahay Rodri Real oo ku dambeyn doona asagana. Rodri qaliil loo maray City waa shaaciyeen caadiyan. Rodri 50 milyan ayay u diyaar gareynayaan kooxda Real Madrid si wiilkan soo qaataan. Rodri Real waa wada heshiiyeen. Rodri PSG mar buu yiri only wuxuu dalbaday kooxda Real, weli guri ayuu Spain kasii raadsan, halkaas ayuu dalinaya maadaama dalkiisa muddo badan oo ka maqnaa, sababtoo Spain ba uu ninka marka hore ninka dhankaas iyo Madrid oo ka imaado anuu i imaaday. Marka waxaa leeyahay 50 milyan ayay diyaarinayaan. Hadday Manchester City aqbalaan way ninkan way fasixi doonaan. Marka City hal mid ninka soo gala in ninka aa dhahdan habartaa u sheeg hal sana ku dhameyso, sanadka soo aadan adoo 31 jir ama 32 jir bax, inay sharaf ku kala tala dhahay waa mahadsantahay Rodrigo, 50 milyan oo keena ama 60 milyan keena socdo inay dhahna waa laga yaaba. Marka taa waaye Rodri welcome to kooxda Real Madrid aan ku leeyahay. Warkaana marka ugu dambeeya waa Sameelo. Tanna horaan kugu sheegay Pedri hore waxaa loo xaqiijiyey inuu markuu China kasoo laabto inuu madaxiisa markaa runtii uu rinjiyin doono. Sidoo kalena Sameelo waxaa leeyahay Ibrahim Tunkara oo dhashay sanadka 2010-ka ayaa lagu daraa kooxda Barcelona pre-season. Yarkan Haddii kulmada hore Barca daawan, ha daawo under 18ka, 19ka, 17ka miya uu ciyaarkan ka dhigay, waa lala yaab. Weeraryahan waa cadaabku caana kugu sina 10 uu wato xulkiisa Spain. Ibrahim Tunkara isha lagu hayo. Marka haddii Hansi Flick ninkan uu ciyaarayo kale, waxaa laga yaabaa in markaa pre-seasonka laga soo gudbi xitaa inuu caadi ninkan u dheelo. Ugu dambeyn, Chelsea waxay qaateen ninkii ahaa Danny Welbeck. Okay, warkan asaga new kala waaye. Danny Welbeck ayay qaateen, qandaraas waxaa laga saxay ilaa gaarayso 2028. Waqtiyada soo aadan ayaa heshiiskan si toos loo dhamaystiri doonaa. Dana waxaa xigi doono baaritaanka marka caafimaadka, dana waxaa kusii xigi doono ninkii ahaa Henderson. Meeshaan fiiriyaa, Chelsea waxaa leeyahay in hadda da ay qaataan wax hadda markaa runtii bilaabanaya ma ahan oo waayihi maxay ku dhacaya midaan. Okay, Sabeelo, Chelsea 2003 4 seasonka Thiago Silva oo jirta 39-ka 40 waxay u jiro ayay qaateen. Haddana oo lagu jiro 26, 27 waxay qaadanayaan ninkii ahaa Welbeckna way qaateen. Henderson qarka ay u saaran yihiin oo keliya inuu Fabrizio soo fasaxo oo here we go then ayaa markaa runtii dhiman. Sidoo kalena Sabeelo, kooxda Baqiis waxay dhaheen annaga marnaba ma isku dayano inaan ku laaban Yan Diomande ama afduub kale aan sameyno Real Madrid. Sidoo kale PSG waxay aaminsan tahay in heshiiskan uu hadda miiska saarnayn, waxayna u jeesteen bartilmaameedyo kale. PSG waxaa moodaa hadalkooda inaa ka dhaminaysa. War waxaana haddaan rabo marka hore leeshiyo Liverpool aan ka bilowga maraan dafilaya inta haddaan wax ma baahna Yan Diomande tuug ayaa marka runtii loo arkaa, laakiin arki doona waxaa dhici doona hadii Ilaahay kole ninka ragga lama xukmiye. Qofka bini'aadamka adoo caynaysid ayuu hadda noqon karaa mid khatar badan leh oo markaa runtii danjarosa. Baqiis marka waxay leedahay wallahi wax muruga igu haystaan aniga ay Bradley Barcola hadduu baxna xidig kale raadsanay taaganta oo markaa ii galay booskiisa. Marka hadda PSG Yan Diomande ma helin, Olisana ma heli karaan. Bradley Barcolana wuu sheegay inuu qandaraas yahay, wuxuu yidhi igu daalina habarteeda ka qandaraas bas yahay. Yidhi wax maanta idin ma jiro, jambar waan qaaday, horyaal badan waa in la qaaday, xul laan dheeraa u dheelaa, waaweynkaan ahay, meel oo dahab aan ka noqonahay oo la ishoodinayo oo aan leenab kale aaba haystaay ama aan aadi karaay, maxaa meesha in adiga ay tiri aniga Luis Enrique makuu damaanad qaadeen oo boos joog kusan ilaahuma. War ninkii Messi la dagaal waay. Markaasaa yiri hey wallah waa baxaysaa hadaad Messi damaanad aan la hadashay meeqa maraysaa Luis Enrique Messi ninka daawan jiray daawan jiray. Luis Enrique waa macallin qab weyn oo ka yar badan leh waay. Messi sheekada ula tagay waraa waxaa la yiri nin caga dhiga Allah nin caga dhigo sheekadaas kaa keento adaa fudud ayaa yiri wallahi. By the way, marka Luis Enrique ma kaftamo hadda ka farastiri wax ma aqrino, qofa la bedela ma hadlayo, kada la gelina ma hadlayo, waa la isku bedela Dembele, Tere, Doué, Bradley Barcola, qofna ma hadlayo, ilmihiis dhan waayo. Mbappe maxay isku daray mataqaanaa? Mbappe markii uu baxa wuxuu yiri hal ciyaartooy 60 gool waxaan ka jecel yiri afar ciyaartooy markay qaadanayso oo min 10 gool la soo yiri aniga sidii way dhacday. Haye, marka ninkaa kabir lama tuso markaa runtii Luis Enrique. Sidoo kalena Sabielo, inta markaa sheeka marayso Xabi Alonso, Sabielo waxaa leeyahay Chelsea waxaa loo arkaa nin keliya hagaajin karaayo kadib qaabka wax u wado iyo saxiixda uu bartilmaameedsanayo. Ninkan waxaa leeyahay balaayo soo wadaa arrimaha seasonkan looga baqaya leeyahay ninka inuu qaado horyaalka markaa runtii Premier League. Sidoo kalena Sabielo, kooxda Barcelona waxaa leeyahay sababaha ay ku diiday Junior Kroupi waxaa kamid ahaa inaysan doonaynin inay ciyaartooy GB ka bixiyaan 100 milyan. Yani 100 milyan maanta Barca waxay leedahay ani baahidayda, yani lacaga maanta ma hayso. Okay, role walbana kusoo laabtay wax bilaa oo maanta aniga ila maqan ma jirto, yani waa soo gadan karnaa aniga xidiga aragno, laakiin 100 milyan wax uu ku kasbado Kroupi ma buu helinay tiri Barca. Alvarez oo kale iyo xidig kale oo weyn ah, Osimhen oo kale ah, laakiin Kroupi 100 milyan maxaa liiga cunaa tira 100 milyan taa waa inuu ku saxiixay kooxda Barcelona. Kroupi 100 milyan kasoo bixis waa fiiris wiilkii si kale waa mana celin kartid, lacagna waa kaa baxday, maxaa sameynay marka waxaa sameynaysa marka malahan. Sidoo kale Sabielo, waxaa la sheegay in Julian Alvarez ballan ay u baxeen maamulka kooxda Atletico Madrid. Maamulka Atletico marka hore ballan waxay ka qaadeen hadduu even doono inuu baxo mustaqbalka inuu bixi karayo, hadda laakiin waa lagu boodaalay marka oo qaab xun ayaa marka runta loo dhaqmaya. Aadan annaa saase biniaadamka inta dankaa leeyihin leewaay, haddii mar cilaaqaadkan u xumaado wejigan ay ku bedelanaya. Soo marka hadda Alvarez wuxuu dareemaya in si xun loo galay, xitaa wuxuu yidhi waa idin baryayaa maamulka in lala fadhiistaa, waa idin baryayaa, suuq waa sii socdaa, maamulka ala fadhiisto yidhi. Hadda jaanis mayna dhehen markaa soo laabato 10-ka Agoosto nuska keena la fasaxa marka ugu soo dhamaado. Fiiri marka Alvarez Sabielo waa lagu raaxaysanayaa. Sidoo kalena Sabielo, Nicolas Jackson Unai Emery ayaa dalbadaa leeyahay mar kastaba, inkastoo ninkan hore bishii May ay u doonayeen, inkastoo hadda Garnacho amaah laakiin waajib iibsi ay ku qaateen, haddana xiddig kale inkastoo Jackson ay u baahan, haddana xiddig kale amaah kuma qaadan karaan oo Chelsea makaa yeelayso, waa inay iibsadaan Nicolas Jackson. Markaa ninkii ah Jordan Klopp wuxuu sheegay waxaan daawan doonaa ciyaaraha meel kasta, markaa runtii ciyaartooyda meel kasta ku ciyaar, yani ay joogaan ku ciyaarayaan waan daawan doonaa. Waxa ugu muhiimsan ciyaarta ma ahan, waxaa waaye inaan si adag ula xiriiro ciyaartooyda ayuu leeyahay. Ninkan wuxuu rabaa xidigiisa la socdo badana soo ma aragtid Thomas Tuchel oo macalinka Ingiriiska waxaa arkaysaa Chelsea iyo Manchester oo dheeraa daawanaya, Wuxuu daawanaya ciyaartoydiisu fiirinaya, qiimeynaya City iyo Liverpool, ciyaartoydiisu daawanaya, qiimeynaya Elliot Anderson iyo Foden uu fiirinaya. Marka badan taa way dhacdaa. Marka hore wuxuu leeyahay meel kastoo ciyaartooyga in joogaan waxaan rabaa inaan imaado oo aan daawado leeyahay, si markaa wax badan aan ugu ogaado. Jamie Bynoe Gittens, yarkan waa taqaaniin, isagoo argagaxuna soo galay baashaalay Dortmund, Karim Diam Benta leeyahay, argagaxu ah markuu joogo khatar u ahaa. Chelsea xaafi baraf soo diray, wiilka saan noqday sana keedu isaga jira heer inuu ka taga loo maleynaya, heerka waa niyad jabay, dhowrka macalina ay isbedelaysa, waxa ciyaartooyda Chelsea dilayso. Hadda markaa soo laabtay saddex kulan miya mise laba kulan, saddex gool miya camal wataa ee Gittens qaab waa ku soo laabtay. Hadda wuxuu leeyahay Chelsea waa koox weyn, waxaan rabaa inaan halkan ku guuleysto, dadka aan tuso waxa aniga aan qaban karo, ciyaarta wuxuu noqon doonaa mid fiican oo wanaagsan ayuu leeyahay. Rodri waxaa la sheegay in kooxda markaa runtii Real Madrid hadday Rodri soo qaataan suuqa saa ku dhamaan doonto. Yani hadday Real Rodri qaataan, Yan Diomande hadday qaataan, warka hadduu si sax noqdo oo Yan Diomande soo la wareegaan waayo, Real wax kaloo u baahan doonto saa ayay markaa suuqa ay kaga bixi doontaa. Taa markaa runtaa la ogaado Enzo Fernandez Real hore u beeneen inay rabin inuu midda kale. Saxbiyaal dalka Kenya jooga hadda fiiriya, dhowr funaanad qurux badan arkaa. Hadda Liverpool waa funaanada ay ku ciyaari doonto waay. Homekeeda ma haya Liverpool funaanada ay qurux badan tahay, fiiri awaygeena saa u qurux badan leh. Marka waxaan jeclaan lahay mustaqbalkan insha Allah haddii Ilaah yaraado dhowrka sano soo aadan leh meel anaa idin furi doono. Jirtaa saxbiyaal meel funaanadaha lagu gado, okay, funaanada tusaale kale Liverpool oo kale, funaanada homekeeda say qurux badan tahay, fiiri awaygeeda waa isaga labisan lahayn, boolida isaga dheeli lahayn. Haddii meel saas oo Kenya ay jirto hala iisoo sheegay saxbiyaal. Soomaaliya haddan ma joogo soo mogtay saa hadday meel jirta la sheego niyo. Marka funaanada hadda Barca ku yeelayso kale, tan Real oo kale, funaanada noocaas oo kale homekooda oo seasonka bilaabanayo kale inaad keentaan waay. Wax barta hadday jiraan ii sheega. Ani laakiin waxaa idin ballan qaadayaa wax walba oo la xiriira agab isbarta inaan idin keeni doono, qiimo macquulna inaan idin keeni doono, wixiigana ani la dhex joogo markaa insha Allah. Marka waan kula joogana haddii Ilaah yiraahdo. Faatixada soo mara intaaga beela meel weyn aan idin furi doona insha Allah. Waxaan soo gaarnay halkii kooxda Manchester United sabeelow. Caadiyanna Manchester taageera ayaa ciyaartan sii saadaaliyay, okay. Wuxuu yidhi Premier League annaga qaadi doono, okay. Newcastle wuxuu dhahay waxay ku dhamaysanaysaa booska sideedaad markay ciyaaraan 38 gool, waxay la imaan doonaan 61 dhibcood. Chelsea toddobaad, Brighton toddobaad, Aston Villa shanaad, Liverpool afaraad, Man City saddexaad, Arsenal labaad, Manchester koowaad geli. Wuxuu yidhi 38 gool marka Manchester dhesho 90 dhibcood ayay Manchester la imaan doontaa kuyi. Waa un iska riyo waay, riyo maalmeed le waay. Inaad riyooto waxaa ka horeysa inaad seexato brother. Horta seexe bal arag waxaa ku riyoon doontadan saacadii qaar lama seexay markaa jeclaysan muuqaalkayga waxaan kusoo ku haddii la yiraahdo haddii markaan muuqaalku lag saar, muuqaal lag saar muuqaalka markaa share ilowin barteen YouTube markaa inaa subscribe dhamaansantiin saaxiibkiin taaga beel.